Dagaal xooggan oo saaka ka dhacay fariisimo ay ciidanka Jubbaland ay ku lahaayeen meel bannaanka ka ah Beled Xaawo ayaa waxaa la wareegay ciidanka dowladda Soomaaliya oo Cabdirashiid Janan uu hogaamiyo. Dagaalka ayaa ka khasaare badnaa kuwii hore ee Beled Xaawo ka dhacay. Waxaa la sheegay in dhowr sarkaal oo muhiim ah ay ka dhinteen ciidanka Axmed Madoobe taabacsanaa, waxaana gacanta lagu dhigay kuwo dhaawac ah iyo kuwo badqaba. Ciidankii Jubbaland ee lagala wareegay fariisimaha saakay waxay si toos ah u galeen waddanka Kenya. Dhanka kale, Cabdirashiid Janan ayaa dowladda Kenya ka dalbaday in ay ku soo wareejiyaan hubka iyo gaadiidka dowladda Soomaaliya leedahay ee gudaha dalkeeda ay ku haystaan ciidanka Jubbaland ee Beled Xaawo ka baxay. Waa markii labaad ay guuldarro ku dhacdo ciidanka Jubbaland, waxaana adkaan doonta in mar kale ay dagaal soo qaadaan maadaama ciidanku aad u niyad jabsan yihiin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe waxaa u muuqata in ciidan ahaan uu si weyn ugu soo jabay gobolka Gedo, waxaase uu weli ka fikirayaa inuu siyaasad ahaan uga hortago jabka siyaasadeed ee kasoo socda magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, taas oo dowladda federaalka ay qorsheynayso inay ka dhisto maamul kale.